Iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada oo ugu horreyn waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalintii ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsaday maalinta dhallinyarada, waxaan halkan uga hambalaynayaa dhallinyarada Somaliland ee dhammaan dalka ee goobihiisa kala duwan guud ahaanba joogta. Aan leeyahay hambalyo. Taariikhda dheer ee laga sheekeeyey ee ay ku fadhido maalintan ee 20-kii February 82-kii, raggii xoogaalka u ahaa ee goobjoogka u ahaa baa halkan ka sheekeeyey, ee dee markaa waaweynaa ee Cukuse iyo ka mid ahaa ragga waaweyna. Laakiin anigu maalintaa Burcaan joogay. Dhowr cisho kadib baa mudaharaad kale ka dhacay biriijka Burco ka labaad maayo, biriijkii hore ayaa labada koone ciidamo la odhan jiray Daraawiish oo berigaa jiri jiray xoog weyna ay iska taagay oo dhallinyaradii biriijka ka daadatay baanu ku jirnay berigaa. Marka taariikhdaa dheer ee la soo maray waxaa runtii gebagabadeedii iyo gunteedii maanta aynu hadhsanaynaa qarannimada, madax bannaanida iyo nabadgelyada iyo horumarka dalka ka jira ee maanta aynu ku tallaabsannay. Taasaa midhaheedii ay tahay in la wada ilaashado oo xoog iyo xoog loo ilaashado. Dhallinyarada kollayba anugu waxaanu kula ballamayaa, kula dardaarmayaa waxa weeyaan, sidaa aad la socotaan dalkeenna mustaqbalkiisu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaana ugu wacan dhallinyarada oo aad u badan oo 70% ay dadku dad 30 jir ka yar yihiin, ka yar ay yihiin. Taasi waa yididiilo fiican, laakiin waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad iyo aad looga wacyigeliyo oo looga waaniyo balwadaha. Ummaddeenna waxaa ku furan waxa la yidhaahdo qaad oo 700,000 oo dollar sannadkii qaad la siisanayo. Waxa weeyaan wax dadkii waaweynaa ee ka horreeyey dee ay u soo horseedeen dhaqaalihii iyo noloshii iyo naftii iyo hamigii iyo wakhtigii iyo caafimaadkiiba uu dilaya. Adduunyada ummad shiikhii iyo shariifkii iyo dhallinyaradii iyo siyaasigiiba qayshay, dee wax laga sugayaa ma jirto. Farriinta dhallinyarada ama SONYO ha ahaata ama dhallinyarada kale ha ahaatee maanta aan ugu gudbinayaa waxaa weeye in lala dagaalamo oo dadka laga wacyigeliyo ummadda balwadda. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, kollayba marka taariikhda waxaa looga sheekeeyaa oo looga warramaa waxaa iminka dee taagannahay in looga faa'iidaysto. Waxaa kollayba iminka waxyaabaha inoogu weyne ka mida dalka iminka ka taagan waxaa weeye, waxaad moodday in lagu kala aragti duwan yahayoo horumar dalka ka socda. Dalkeennu ma haysto ictiraaf, waynu isla wada ognahay. Waxaynu kaloo isla wada ognahay haddaynaan dunida xidhiidh la yeelan inaan ictiraaf imanayn. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Si fiican baa u wada garanaysaa. Innagoo iska fadhfadhina oo meel iska fadhfadhina ictiraafna iman maayo, waa in dunidu inoo timaadaa. Shalay waxaan dhegaysanayay oo idinkuna ayla wada dhegaysanaysay nin madaxa oo dowladda Jabuuti u hadlaya oo ka hadlaya faa'iidada ay Jabuuti u keentay saldhig maaha ee saldhigyada badan ee militariga Jabuuti haysis. Ninkaasi muxuu yidhi? Tusaale wuxuu soo qaatay dalka Jarmalka. Wuxuu yidhi Jarmalka waa dal dhaqaale weyn, waxaa jooga ciidamo. Dalka Jarmalka shirkadihiisa iyo kambaniyadiisa iyo maalqabeennadiisu markay ogaadaan in ciidamo Jarmali Jabuuti joogaan, way soo aaminayaan, way imanayaan, dhaqaalahooday hurayaan, iyagay ku soo dhiiranayaan. Taas innagu waa taynu doonayno, sow sidaa ma aha? Taynu doonaynaa waa taa. Dalka Imaaraadka, waddankeenna markaad joogto, dhaqaalaheennu 80% ganacsigeennu Imaaraadka ku xidhan yahay. Tijaarteennu intay ka tira leegtahay waxay joogtaa Imaaraadkay xafiisa ku wada leedahay. Magaalooyinkeenna magaalo aan xaafad Abudabi la odhan ay ku taallaa ma jirto. Anigu magaaladan Burco ka deganaa ilaa iyo weligeyba waxa la yidhaha Abudabi. Boorame mid baa la yidhahdaa Abudabi, Hargeysa mid baa la yidhahdaa Abudabi. Dadka caynkaasee naftiyo dhaqaalu iskaga keen xidhan yahay. Haddii laynoo bahalageliyo la yidhahdo haddii Imaaraad inoo yimaado wayna liqayaan, sax maaha, garna maaha. Markaa waxaan odhan lahaa bahalagelintaa kelmaddaa ku soo ururin lahaayoo beri dhaweed waxaan dhegaystay Dhaantada fanaaniintii way ila joogtahay. Halkan inan baa dhaanta ka qaaday Kililka Shanaad, way dhaantays. Markaa Jigjigay ahaydoo inantii iyadoo dhaantayna soo xaaratay inankii dee la dhaantaynayo yar baqaya. Markaasay tidhi, "Ha cabsan Caliyow, culmo jooge." Markaa horta qolyaha mucaaradkaa waxaan leeyahay, waxba ha baqannina. Imaaraadku waa dal muslina, waa dad dhaqaale leh, waa dad populationkiisu 700,000 ku yahay gebigiisuba. Waa ina liqi maayaan, haynoo goraya qaaqlaynina. Mid kalena waan u sheegayaa, inta Xuutiyiinta inagu bajinaysaan, toddobada dalee Khaliijka ee Majlisu Tacaawun Alkhaliij la yidhaahdo, waxaa la fulay isagaaba geesiya baa la fulan fulin in la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi iyadoo la gabanayo oo rasaas ku socoto oo dee dhufays laga kici kari waayo, dee raggii dagaalami jiray baa garanaya, ayuu cararo meel bana buu isdhigay. Deedna saasaa loo sii eego, waxaa la wallahi fulay isagaaba geesiya. Ninka Xuutiyiinta u hiilinaya, toddobada dalee Khaliijkana ka hor imanaya, isaga waxaan leeyahay, war fulay isagaaba geesiya, ummadda Ilaahay ayaan ugu soo jeedinina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay